Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan reer Forever Family meel kastood walaalayaal joogtaan. Maanta waxaynu walaalayaal isla eegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, su-aal soo noqnoqotay, in fara badan soo noqotay, taasoo fiidiyoyo horena aynu ka duubnay, taasoo ah qofka cusub si loo diiwaangeliyo. Intii imika systemku isbedelayna ay soo noqotay. Way ka fududahay run ahaantii habkii hore haddii aynu si fiican aynu u fahano. Intay doonto way ka fududahay insha Allah. Qaabkii hore unbaa ka duwan oo website-kii unbaa casri lagu sameeyey. Marka qofka markaad doonaysa inaad diiwaan geliso, marka hore Google-ka sida caadiga aad soo furaysaa. Diiwaangelintuna keliya waxay u furan tahay qofku markuu leader noqdo, darajada assistant supervisor markuu gaaro iyo wixii ka sarreeya ayay u furan tahay inuu qofkaas wax diiwaan gelin karo. Marka waxaa laga baahan yahay qofka, marka koowaad waxaad qoraysaa Forever website baad ka gelaysaa. Halkii markii hore aynu Forever login ka geli jirnay waad ka bedelay. Marka waxaad ka dhigaysaa maxay? Forever Living, foreverliving.com baad qoraysaa. Markaad dot qortay, isagaa baa kuu saaray waka foreverliving.com ama Forever Living Product. Kadib website-kii weynaa companyga si aad u guda gasho, isagaa kuu soo saaraya. Marka website-kii oo toosa uu kuu saaraya, xaggaasaad markaa ugu diiwaangelintana ka dhex sameynaysaa, isla website-ka dhexdiisa aad ka sameynaysaa. Qaabkii hore lasoo bedelay loginka la gelayay lasii wadayay maaha, laakiin isla website-ka dhexdiisaad hadda ka diiwaangelinaysaa qofkii oo diiwaangelintaad uga sameynaysaa. Sidan marka insha Allah kusoo baxdo, wadankee doonaysa haddaba qofkii inaad ka diiwaangeliso? Kan waa website-kii marka shirkaddaa kuusoo baxay. Wadankee doonaysa qofkii inaad ka diiwaangeliso? Haddii aad doonayso United Arab Emirates oo xagga inagu hoos tagnaa oo meesha inagu ka shaqeynaa, xaggaasaad soo dooranaysaa. Haddii ay tahay Yurub, wadankay ka tahay baad soo dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale, geeskan yar baad ku dhufanaysaa. Geeska markaad ku dhufato, halkay join ku taalo ayaad ku dhufanaysaa si uu qofkii loo soo biiraysaa. Join bartay ku taalo qof ku dhufan, then join buu haddana kusii dhufanaya. Join markuu ku dhufto, waxaa usoo baxaysa maxay? Xaggii baa usoo baxaysa lagaga soo biirayay baalka. Waxaa ka horeysa laakiin inuu qofku wadankii uu bedelo. Weli wadankii maynaa soo bedelin. Waa inuu qofku wadankii soo bedelaa. Doonaya inuu tusaale ahaan oo kale qofkii ka diiwaan geliyo, waa inuu soo bedelaa. Then xagga wuxuu ku dhufanayaa sare ee saddexda xidigood buu ku dhufan. Markuu ku dhufto insha Allah, xaggan hoose waxaad ku taala imika Great Britain baa ku taala, GBR. Taas Great Britain baa loo soo gaabiyey. Soo bedela Great Britain ma doonayna inaan qofka diiwaan gelino. Waxaad qaaradda soo bedel marka koowaad. Middle Eastgay ka tirsan tahay, Middle Eastgay ka tirsan tahay United Arab Emirates. Waa tan u hooseyso marka United Arab Emirates. Then waad ku dhufanaysaa. Marka English iyo Arabic aad doonaysa qofka inaad ku diiwaan geliso, English baad doonta ku qoranaysaa. Macnaheedu wuxuu ka jeedaa ama English baan kuugu soo dhigaa sharaxaadda mise Carabi baan kuugu soo dhigaa, taas bay macnaheedu ka dhigan tahay. English baad dooranaysaa. Marka wuxuu ku geynayaa halkii laga gelayay qofkii diiwaangelinta looga sameynayay ayuu ku geynaya. Markaad inta aad geliso kabacdi, waa kan, maasha Allah, uu soo baxay. Then maxaad leedahay marka? Halka baad sign up baad ku dhufanaysaa. Xaggan sare qoraal kugu sheegay, Forever Business Owner baad noqonaysaa. Are you ready to build your forever business and earn an extra income by sharing the products? Okay, maasha Allah, diyaar ma u tahay inaad shirkadda iska diiwaan geliso, isla markaana aad business dhisato, aad ka samayn karto income dheeriya adigoo share garaynaya productska iyo ganacsigii as an FBO, adigoo noqonaya marka Forever Business Owner? Yes baad leedahay. Marka start your journey today, xaggan ay ku taala sign up as an FBO, u saxiix sidii qof doonaya Forever Business Owner uu noqdo kale. Yes baad leedahay. Then wuxuu ku leeyahay, "Is your resident is the United Arab Emirates?" Ma United Arab Emirates baad degan tahay? Yes baad sii odhan kartaa, iyo baad leedahay. Marka waa United Arab Emirates baynu ka tirsanahay. Xaggan waa baagag weeyaan. Qofkii hadduu doonayo inaanu alaabtiis ku dadabaqin oo kale, si uu u qaato alaab fudud ayuu samayn karaa. Xaggan oo kale waa bag. Marka baagagaasoo start garayn karaa, start your journey combo bag, baagii buu dooran karaa. Marka wuu ku dhufanaya. Haddii aanu doonaynin inuu baaggaa doortana, wuxuu sameynayaa qofku iska dhaafaya. Xaggan hoose continue ku taalo. Inagu inta badan xarunta xagga dhulka Soomaalida oo kale ma onlinekaas kale ma laha, laakiin toos baabuu qofku intuu xarunta taga uu doonanaya. Then continue haddana sii leedahay. Alaabtii dalbuu ku leeyahay weli.
Continue baad leedahay, dhaaftay. Xaggan haddaba waa muhiim, markan ka bilaabmaysa "Welcome to the Forever Family", waa kusoo dhaweeyey. Kadib wuxuu ku leeyahay saddexdan saxeex. Waa taa koowaad, waa inaad erayadan xagga ku qoran aad aqbashay. Kadib waa inaad privacygii aad ilaalinayso aad aqbashay. Kadib waa inaad policygii shirkadda. Marka hadduu qofku doonayo wuu ku dhufan karaa, xaggana waad ku taala, wuu ku dhufanaya. Halkan ka horeysa waad ku dhufanaysa si uu akhristo. Waxaanu ku leeyahay maxay ahayd, agree garee, waana policygii unbay laakiin u badan tahay. Then continue baad leedahay. Continue markaad tiraahdo, xaggaas bay ka bilaabmaysaa diiwaangelintii qofka oo wataa personal information baa ugu horeysa. Magaciisii koowaad qofka, tusaale ahaan oo kale Cabdi baynu ka dhigi. Last namekiisii Xasanba waynu ka dhigi, sax. Imka tusaale baynu uga jeednaa qofka waa middle namekii. Last namekeena waxaad ka dhigtaaba Cali. Wakaa xaggan emailka qofka marka waa inaad gelisaa email qofkii, waa inaad halkaa gelisaa oo emailku email dee qofka emailkiisa saxa. Imika sidii hore way ka duwan tahay oo qofkii applicationkiisa warqadiisa laga heli jiray, ID-giisa waxa imika way ka duwan tahay. Adigana kuu soo diri maayo, adiga wuxuunbuu kuu soo diraya qof inaad diiwaan gelisay. Sidoo kale xaggii markaad guda gashana hadhow ka heli maysid qofka iiba muu samaynin, way yara difficulty. Marka halkuu qofku xogtan ku diraya waa emailka qofka. Mar walba xogta dhan ee maanta diiwaangelinteena xagga ka socoto imika xagga ma u muhiimsan. Emailku is very important. Marka emailka waa inaad intaasoo jeer check garaysaa qofka markaad diiwaan gelinayso. Emailkiisa waa inaad intaasoo jeer check garaysaa, xitaa inaad isku daydaa inuu matches u dhici karo ood dirto bal oo emailkan email shaqeynaya uu yahay ood hubsataa dhowr jeer, waayo waa halka xogta qofkan ugu dhacaysa. Ma heli karaysid haddii kale, ma heli karaysid qofka. Laakiin waa inaad u dirtaa qofki message, waa inaad u dirtaa ood ogsoonaataa inuu shaqeynayo maxay emailkan email shaqeynayo markaa rasmiya waa inaad halkaa gelisaa. Xaggan passwordkii baad u samaynaysaa qofki, password baad u samaynaysaa. Passwordkaas oo ah password isku jirjira, waa passwordkii uu qofku kusoo geli lahaa hadhow meeshiisa. Oo imika xitaa passwordka habkii hore uu ka fiican yahay, maasha Allah. Halkii aad passwordka hadhow haddana bedeli lahayd oo new password samayn lahayd oo imika ka duwan tahay, passwordka qofkaad gelinaysa had iyo jeer waxaa laga dhigaa xarfo oo inta badan xarafka hore capital laga dhigo iyo nambaro iyo calaamadaha yaryar ee maxay toolay signska baa laga dhigaa si qofka emailkiisu difficult ugu noqdo. Xaggana waa mar labaad ku celi emailkiisa aad u saxdo. Mobilkii qofka, mobilka qofka marka wuxuu kaa doonayaa number yaro badan, waa inaad 063 oo kale ka bilowdaa. Hadduu xaggii Somaliland yahay oo kale, 061 oo kale waa inaad ka bilowdaa. Hadduu yahay xagga Soomaaliya oo kale, qaabka inaad saa u qorto. Marka haddii Puntland yahay, 090 inaad ka bilowdo, yacni furaha hore suu number kugu yara dheeraado. Kadib xaggan datekiisa qofka qoraysa, halkan date of birth oo kan date saxan waa inaad qofkii ku qortaa. Addresska baa kuu soo hadhay. Tusaale ahaan oo kale halkan address line one kan oo kale waxaad ku qori kartaa qofkii magaaladu xagga yacni halku meeshii ka degan yahay, tusaale ahaan ama xaafadii oo kale ama meel kale. Aduu waa inaad ku qortaa qofkii addresskaasi meel yaro muhiima xaafadiisa ama ku saabsan adigu waad qoraysaa. Address line-kaas waa muhiim oo ka xidigta yar saaran tahay. Halkana city ku taalo, magaalada qofku joogaad qoraysaa, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Muqdisho joogo. Waxaa iyaduna muhiim haddaba halkan ay ku taalo state province waad soo dooranaysaa. Marka meeshu qofku joogo waa United Arab Emirates, United Arab Emirates baad leedahay. Halkan marka hore ku taalay waad soo dooranaysaa mar labaad, then waad soo dhaafaysaa markaad intaas samayso. Halkan haddaba waxa kugu taala halkan muhiima, "Choose your Forever Family product sponsor." Qofka sponsorkaaga noqonaya waa inaad doorataa baa lagu leeyahay. Haddaad xaggaa sare ku dhuftaad tirahdaa "I know my sponsor information", qofkii wuu kuusoo saarayaa. Xaggan hoose waxaa ku taala "I don't have a sponsor, please find one for me." Xaggan hoose waxaa ku taala "Ma haysta sponsor aniga, sponsor ii raadiya." Marka kaasaraad ku dhufanaysaa ilaa adaa qofkii diiwaangelinayay. Sponsorkayga waan garanaya baad ku dhufanaysaa. Then enter ID or password, enter ID or email, ID-giis baad gelinaysaa si usoo saaro qofkii. Tusaalahaan oo kale kaygii imika haddaan geliyo, kaygii haddaan geliyo, waka waa search baad leedahay. Marka waad raadinaysaa si kuugu soo saaro qofkan aad u hubsato inuu adigii tahay, inaad isku hubsato waa inaad is hubsataa. Waa kaa soo saaray Cabdikariin, Hargeysa jooga, number ID-giisuna kaa yahay, waa ka kuu saaray. Oo kale waad dhaafaysaa. Marka xaggan u dambeysa communication waxaa ku taala preference, communication preference, "I want to contact my sponsor." Waxaan u baahanay inaan sponsorkayga la xidhiidho. Micnaheedu waxa weyaan in laguu soo diro qofkaaga sponsorkaana xogtaada, xogtiisa laguu soo diro, Xaggaad ka heli karto. Sidoo kale inaad adigina xogtaadii loo diri karo qofkii sponsorka. Marka xaggaa sare yes baad leedahay si aad u ogaato qofkan in notification laguu soo diro inuu qofkan aad diiwaan gelisay. Then intaa markaad dhamayso way dhan tahay, waxba kaama dhinna. Submit baad oranaysaa. Submit haddaad tirahdo, qofkaasi saasuu ku diiwaan gashan yahay, already waa diiwaan gelisay. Markaa saa weeye walaalayaal, insha Allah ha laga faa'iidaysto haddii la yidhahdo. Sida loo gala akoonka waxaana waynu soo duubi doonaa haddii la yidhahdo.